Shamse Aadan Mataan ciilaabi haay, wallaahi billahi ninkaas cawada daa arki lahaa anaaba tooga lahayba. Naftaabi xanuunoysaba wallaahi, saas u gariirooya. Cadaalad inaan helnaa rabnaa, cadaalad. Cadaaladna meesha maba taalaba.
Maxkamadna ma laha.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee CID da magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaad u jeedaan, dhabarkayga dambe waxaa taagan ehelka marxuumad maanta lagu qalay Garas Baalley oo ah duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ehelkan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in gabadhooda si gardaraa loo dilay, islamarkaana ay cadaaladda ka sugayaan. Laamaha ammaanka ee degmada Garas Baalley ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen ninka markaasi falkan argagaxa leh geystay, waxaana la sheegay in marxuumadda dhimatay qaybaha sare ee jirkeeda uu mindi kala dhacay, islamarkaana marka dambe uu gowracay, taasna ay keentay in gabadha ay dhimato. Ninka falka geystay ayaa la sheegay in halkan oo ah CID da in lagu hayo, islamarkaana ehelku ay sugayaan inay cadaalad helaan. Soo dhawow, magacaa gabadha la dilay magaceed?
Waa Shamso Aadan Mataan.
Shamso, maxaa u ahayd adi?
Ayee u ahay, hooyada eedo ah.
Maxaa ku dhacay Shamso?
Shamso ninaa dilaa maqan, haddaa soo kala orno anaga.
Haye, siduu u dilay?
Suu u dilay, toorey inta ka gila oo aragtay toorey ku taalee. Mana qaban ninka. Nin iska shukaansadu ahay. Waana loo diiday, dadkeeda soo warsaday, waa loo diiday. Gabadhan waxaa la yidhi ilmahay soo daadisay, niman banaa furan, mana lagu siinaya ilmo kale oo kale kankaan ahna ma rabno. Sidii xaafadda loogu diray.
In lagu qalo marka maxaa keenay?
Inuu kale wax keena maxaan ka ognahay annaga? Gabadhan magaalada joogta, annagana halkaasi waxaan ka imaanay Afgoy agteeda eh. Waa la qalay unbaan ku soo orodnay.
Waaya, hadda waxaa xaqiijinayaa soo ma aha gabadha inuu
Ilaasa qabin ninkaas, ma qabin, ma qabin, ma qabin, ma qabin.
Cadaaladna meesha maba taalaba.
Cadaalad ma jirto, ma sheeqna ma joogo, maxkamadna ma laha. Qori iyo waxa dilaa la socotay faraha ka qaada. Soomaali intay taala, intay taala Soomaalida aa maarta.
Ninka waa soo qabta, waa xiran yahay, waa joogaa, cadaaladna ma jirto, qofna soo
Cadaalad ma jirto, maxkamadna ma jirto, islaamna ma jirto.
Gabadha walaashayaa dhashaani, Allah u naxariiso. Ninka dilay gabar fiican iyadoo maasha Allah. Ninka yaa ilmo Ilaahay barakay, ilmo xoogaa u joogto.
Maxaa ku aragtay dhaawacyo? Maxay ku aragtay?
Oo dhaawac midiyaa ku taala gabarta, ninkaana dilay. Dhuunta laga dilay, dhuunta laga dilay. Ninkana ma qabin, mana qabin, mana qabin. Ilaahay laga cabsado, ma qabin, waa qabiyaa la dhihin. Yawa gabadha waxay deganeed ee Galmudugay deganeed. Meesha gurigeeda iyadoo u socoto qale iyo ilmaheeda.
Waana mahadsantaa bu, waa mahadsantaa. Dhaco inuu xoogo rabo gabadha waxaa la dhahaa Xamdi Aadan Mataanaa la dhahaa, Shamse Aadan Mataan. Ciilaabi haay, wallaahi billahi ninkaas cawada daa arki lahaa anaaba tooga lahayba. Naftaabi xanuunoysaba wallaahi, saas u gariirooya. Cadaalad inaan helnaa rabnaa, cadaalad. Ilaahay cadaalad suginaa, dowlad cadaalad ma bixiso. Ilmo badan maasha Allah way dhaqan tahay, ilmo badan ay qabtaa.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxa ay kala dineed dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhici jiray magaaladan. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.